Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada arday, waa mar kale iyo chapterkeenii shanaad ee electronicska, maadada physicska. Waxaanu qaadanaynaa, haddii Allaha awoodda la idmo, lesson 3, part A. Casharada xoogaa, maadaama electronicsku uu yahay chapter fahamkiisu inuu ku cusub yahay, waa gaagaabinayna oo part part baynu u samaynaynaa. Sidaa daraaddeed casharkeena maanta waa lesson 3, part A, oo looga hadlayo logic gates ama logic switches. Intaynan cashirka bilaabin, arday, fariin caafimaad oo inoo ka timid Wasaaradda Caafimaadka ila daawada.
Mar walba ku dhaq gacmahaaga biyo iyo saabuun si dhammaystiran, gaar ahaan marka aad qufacdid ama hindhistid, marka aad caawisid qof xanuunsan, ka hor cunto cunista iyo mar kasta oo aad suuli isticmaashid, iyo mar walba oo aad shaqo qabatid. Farahaaga oo wasakhaysan ha ku taaban sanka, afka iyo dhegaha.
Waya, bismi illahi raxmaan raxiim. Logic gates ama logic switches aan tacriifina. Marka hore ereyga logic, marka la yidhahdo logic, waa mandiqi ama caqligal, suuragal, mandiq waxa la yidhahda. Logic gates are electronic digital circuits, are electronic digital switches which operate, kuwaasoo shaqeeya. Maxay ku shaqeynayaan? One or two, one or more inputs. Waxay leeyihiin hal ama labo input to produce, si ay u soo saaraan, output signal. Marka ciwaanka logic gate baynu ku qoran, waxaanu dhihi karnaa sidoo kale logic switches waynu odhan karnaa. Waayahay, switchyadan dabcan waa switcheska ay isticmaalaan circuit boardka ama dhammaan waxyaabaha kala duwan ee electronic componentska. Maadaama aan nirid electronic sideedaba waxaa la yidhaahdaa marka shayga electrical iyo electronic waxaanu ku kala duwanay marka shayaasha componentskaasi ay active yihiin oo mid chargiga ama danabka mid ku soo dhaca ama korontada mid ku soo dhacdaa ay active garaynayso, mid kale ay ka shaqaysiinayso. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan noqotay in la sameeyo hab ama naqshad logic ah, macquulgal ah, oo ay switcheskaasi isula shaqaynayaan. Dabcan mawduucan logicska ama mandiqigan waxaa alifay saynisyahan u dhashay Britain oo la yidhaahdo George Boole. George Boole ayaa magaciisa la yidhahdaa. Switcheskaasi waxa ay noqonayaan dabcan common logic gates. Common logic gates, common waa macnaha waxyaabaha caanka, inta caanka ah la garanayo. Waxaan ka bilaabaynaa nooc ama xirmo ama connection la yidhaahdo AND gate, oo connectionka aynu ku magacawnay AND gate. Waxaa inoo xiga OR gate. Mid walba, switch walba, OR inuu yahay iyo inuu AND yahay iyo siduu u shaqaynayo step step baan ugu tegaynaa. Labadaa waxaa la kala yidhahdaa, midna waa AND gate baan ku magacawnay, midna waxaanu ku magacawnay OR gate, with a given symbols. Labadaa calaamadood bay kala leeyihiin. Way waxa tacriifka inoo ku qoran, qeexitaanka waxaa inoo ku qoran with, waxa uu leeyahay operate one or more, hal ama in ka badan, labo, tusaale laba input iyo hal output signal. Saas daraaddeed two legskan ama labada qotin ee dhanka sore ka soo xiga waxay ka dhigan tahay labadii input bay ka dhigan tahay, qotinka dambena waxay ka dhigan tahay outputka ayay ka dhigan tahay. Okay, switchka saddexaad waxaan ku magacaabaynaa not gate. Not dabcan calaamadaa yaree goobada afka hore ugu qoran, calaamadaas waxaa la odhanayaa notda, calaamadaasa u taagan not gate. Labadaasi haddii aan saddexdaa nirid, AND gate iyo OR gate, not baynu ku xijineen. Notka magac kale uu leeyahay, inverter baa dabcan lagu magacaabaa. Way waxaa inoo xiga marka la fiiriyo waxaa la yidhaahdo AND gate, waxa uu sameeyaa oo isaga ka farc ama ka dhasha switch kale oo la yidhaahdo NAND gate. Okay, NAND gate sidee buu ku samaysmay? AND gate baa taqaanaa oo kaa aynu calaamada triangle kale usoo qaadano, notda aynu raacino soo not gate baa taqaanaa. Calaamadii notda unbaa lagu daray magacii ka samaysnaa markii hore AND ka samaysnaana ya maxaa laga hormariyey? Notdii baa laga hormariyey. Magac muxuu noqday markaa? NAND gate. NAND gate. Oy waxaa isaguna jira Tan kale markaynu eegno, OR gate markaynu eegno, isagana waxaan ka hormarinaynaa horta calaamadii ku dar, isla symbolkiisi waxa ku dartay calaamadii oo kale ku dartay, calaamadii not-daa raacis. Kadib maxaan leenahay? NOR gate. N-tina ka hormaris. Wuxuu ahaa awal OR gate, maxaa laga hormariyey? Not-dii ka hormariy. Muxuu noqday markaa? NOR gate. Marka switcheskan iyo siday u shaqeeyaan bit by bit, mid mid baynu u dul istaagaynaa. Hadda waxaa laga yaabaa markii la yidhaahdo magacyadan keliya inaanan sidaa loo fahmin. Ta koowaad aynu soo qaadan. Marka hore magaca waa AND gate, calaamaddu waa symbolka qaabka u samaysan, marka horena aynu soo aragnay. Balse waxaa ka horeeya, arday, intaynan ogaan qaabka u shaqaynayo, inaynu isla isticmaallo furayaashan soo socda. Keyskaa meeshaynoo ku qoran, nambaradaa meeshaynoo ku qoran. Numbersku maxay yihiin ama xarfuhu maxay yihiin? Waxaan isticmaalaynaa ereyada high. High maxaa laga wadaa? Shaygan waa daaran yahay ya high ama malo one. Soo maarag switchyada qaybtood daaradamiyaasha waxaa ku qoran zero iyo one baa ku qoran, soo marka zero waxay ka dhigan tahay off bay ka dhigan tahay, one-na waxay ka dhigan tahay on bay ka dhigan tahay. Marka erayada isku macnaha keenaya ama hadhow luqadda aynu isticmaalayno, language aynu isticmaalayno, furaha u noqon doona. High oo loola jeedo macnihii waa signalkan wuu shaqaynaya, wuu daaran yahay, operated weeye. Waxaa kaloo ka mid a one inaad tidhahdo, waxaa kale on inaad tidhahdo. Waxaa cagsi noqonaya low oo kale, sida ereyada kale fiiri. Low maxaa la macnaa? Zero maxaa la macnaa? Off maxaa la macnaa? Close waa la mid ya. Close iyo open. Close dabcan waxay la macno tahay highda, taa sarey la macno tahay, oo switchkan wuu close garaysan yahay. Macnaha marka la leeyahay wuu xiran yahay, korontada wuu gudbinayaa. Waa high, one, high, one, on iyo close. Intaa waa israacinaysaa. Waxaa israacinaysaa low, zero, off iyo open switch, switch furan. Way si fudud halkan waxaana ku qoran jadwalkan. Dabcan waxaa la yidhahdaa tableka, waxaa la yidhahdaa truth, waxaa la yidhahdaa truth table. Okay, truth table waa maxay? Waa jadwal inoo muujinaya caqliyan sida switchkani u shaqaynayo inaynu isla garanno. Intaynaan gaarin electronic components ama electronic signal, intaynaan gaarin circuitka, mareegta halkan inoo ku sawiran aynu daawano sida ay u shaqaynayso, qaabka ay u shaqaynayso. Bilmatel, arday, u fiirsada. Haddeer laambaddu waa dansan tahay, waa off, sax. Switchka A iyo switchka B labaduba waa off, waa zero zero. Tableka ama jadwalka ayaynu ku muujinaynaa. Waxaan leenahay jadwalkeenna sidaanoo kale markaan u samayno, waxaad inoo soo qaadaysaa halkan, waxay noo tiraa switch A, halkana waa switch B, halkana waa output oo laambadii ah oo Q baa loola jeedaa. Dabcan Q baa loo soo gaya bulb, lakin innaga wayna ku qoran tahay switch A iyo switch B, jadwalkayna ku qoran tahay. Soo marka ugu horeyn waxaan leenahay, u fiirso, labada switch way dansan yihiin, manaa labadooduba waa open. Switch A waxaan u qaadanay zero, switch B na waxaan u qaadanay zero. Laambaddu ma shidmaysaa marka? May, laambaddu shidmi mayso, sababta oo ah waxaad u fiirsataa, waxaad aad ugu fiirsataa mareegta korontadu. Halkaa markaan nidhaahno laambadii halkaa, bayterigiina halkaa aynu nidhaahno, dabku dabcan switchyadii way furan yihiin, oo qulqulka korontada A iyo B markaan nidhaahno, haddii iyagii ay furan yihiin, qulqulka korontada bayteriga ka tagaay laambadda ma gaarayo. Sidaa daraaddeed waxaad tidhahdaa zero zero waxay keentay laambaddu in ay off noqoto oo ay dansan tahay. Off ayayna ku qoran. Waaya, bal u fiirso maxaan samaynay. Switchka B ayaynu close garaynay. Xagga igala soco. B-du maxay ku noqotay markaa? B-dii waa one ya, A-dina waa maxay? Waa zero. Haddaba maxaan leenahay markaa? A-da zero, B one. Laambaddu ma daarmaysaa? May. Maxay u daarmi weyda? Halkaanaa furan. Markaa maxaa tidhahdaa? Waa zero. Mayla sota halka? Haye, mar kale aynu sii fiirino. Waxaad u fiirsataa labadan isdaba marinay. Kan bal aynu furno, kana close garee. Macnaha kana zero ah, kana waa one. Laambaddu maya baxaysaa? Waa may, gulubki bixi mayo oo dabkii halkaan uu ka go-an yahay. So then waxaan leenahay haddii kan one laga dhigo, kanna zero laga dhigo, Laambaduna waa still off, weli way dansan tahay. Mayla socota halkaa? Waaya, okay. Stepka ugu dambeeya day, labadoodaba inoo xir, kana xir switch, kana xir, kana soo xir. Labadiiba waa one one soo halkaa, one dhe, kana one dhe. Laambadda markaan maxaa dhacaya? Light is up. Laambadii waa ay shidmaysaa. Fiiri, markaan one one ka dhignay, labadoodii one one ay noqdeen, laambaddu waa ay, circuitku waa on. Haddaba u fiirso marka AND gate aan soo koobno. AND gate aynu soo koobno. Maxaan leenahay? Waxaa laambadani baxaysaa oo keliya marka A and B, marka A iyo B labaduba are high, labaduba markay one one noqdaan ayaa laambadu shidmaysaa. Soo labada switchba markaa xirtid ayaa laambadu kuu shidmaysaa. Circuitka noocan u shaqaynaya ayaa waxaa lagu magacaabaa AND gate. Sababta AND gate loogu bixiyey waxaa weeyaan, mareegtu keliya waxa ay baxaysaa oo ay on tahay marka labada switchba aad xirto. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa marka, this gate has two inputs, laba input buu leeyahay, input A iyo input B, and one output. Yeah, for the output to be on, si outputku uu on u noqdo ama one u noqdo, the input A and B must be on. Inputka A iyo inputka B labaduba must be one one, markaasaa laambadu shidmaysa. Waaya, aynu mandiqiyan caqligal, xaggee loo isticmaalaa use of AND gate? AND gate xaggee, maxaa loo isticmaalaa real life-ka? Haddaynu ku tusaalayno, berigii hore recorderka, cajaladaha markii la duubayo, dabcan recording circuitka, cajalada goormaa la duubi karaya oo warka ay kaa qabanaysaa? Waxay leedahay laba button, buttonka guduudan ee redka iyo kaa kale ee play buttonka. Dabcan waxaa ku qoran B iyo R baa ku qoran dabcan. Okay, recordkan wuxuu warka duubayaa oo keliya haddaa gaduudka keliya taabatid. May, berigii dee waad garanaysaa dabcan, haddii recordkan oo kale aad isticmaashay, cajiladdu waxay kuu furmaysaa keliya markaad switchka A oo recordingka ah iyo switchka B oo play buttonka, labadaa markaad isla qabato ka bacdi waa codkaagu record garoobaya. Laakiin mid keliya haddii aad taabato ma shaqaynayo. Taa waa isticmaalkiisa. Marka haddaad doonaysid inaad circuit ahaan u muujiso, truth table ku muuji haddii lagu yidhahdo, bilmetel waxaad samaysanaysaa jadwalkii noocaan aad samaysanaysaa. Halkan waxaa ka dhigataa recording button ka dhigo, halkan waxaa ka dhigataa play button baa ka dhiganaysaa. Kanna waa maxay? Waa circuitkii ama waa outputkii, Q baa ku qoranaysaa. Afar option baa lagaa rabaa: zero zero, markaanan labadoodaba aanan taaban, warkaaguma duumaya adoo raadigiida xagga iska yaalo waxba taaban? Waa may. Maa leena markaa zero noqonaya, ma shaqaynayo. Haye, recording buttonka keliya taabatay, kan kale far ma aada saarin, ma shaqaynaya? May, zero dhahaysa. Haye, recording waxaa taabatay play buttonka keliya taabatay oo recording buttonka far ma aadan saarin. Haye, ma shaqaynaya? Waa may. Okay, labadoodiiba waa isla press garaysa. Marka labadoodiiba waa press garays, maxaa dhacaya markaa? On. Circuitku markaas ayuu wuxuu bilaabayaa recording. Adiga gurigaaga aad degantahay waad ku samayn karaysaa. Bilmetel, badanaa asxaabtaada kusoo booqda, qolkaaga soo gala, siday usoo socdaan baa layrkii lagugu shidaya. Laakiin laambadda gurigaaga u samee, waxaa u samaynaysaa laba switch. Switch waa midkan caadiga aanu garanayno, caadigii laga daarayo. Switchka kalena meel laabaad ku qarinaysaa. Laambadaadu goormay baxaysaa? Marka labada switch baa la taabto. Hadhow qofka kuu soo galay siduu usoo ordayo markuu layrkii daaro, way korontadu waa maqan tahay, sooma? Dabkii waa maqan yahay, iska laabanaya, sooma? Adigana maxaa taqaanaa inay kana ka daaranto, kana ka daaranto, labadoodii baa isla press garaynaysaa, then gulubki sidaasuu ku baxaya. Mandiqiga noocaasa ayaa waxaa lagu magacaabayaa logic gateka la yidhaahdo AND gate. Tusaale kale haddaan usoo qaadano, waxaa loo isticmaalaa security alarm. Security alarm, laambadaha security oo kale. Tusaale, laambadaha securityga qaabkeebay u shaqaynaysaa iyada laftirkeedu oo loogu isticmaalaya? Waxaa tusaale usoo qaadaa marka security alarm laga hadlayo, ama gambale la ahaado ama dee laambad markaa ifaysa ahaato.
Waxaad tusaale wanaagsan usoo qaadan kartaa. Horta waxa laga hadlaya waa light. Ya lightka waxaan leenahay dark iyo maxaa u qaybinaynaa? Bright. Labadaasaan leenahay. Haye, waxaa kaloo jira inducer. Inducerku waa maxay? Waa qofkii usoo dhowaanayay. Waxaan leenahay person, qof baa usoo dhowaaday, ama waxaan leenahay no person, cid usoo dhowaatay male. No inducer calashaan no inducer, no person, qofna ma joogo meesha, cidna uma soo dhowaan. Marka maxay noqonaysaa? Dark one inoo ka dhig. Lightku muxuu noqonaya? Zero waan ka leenahay. Haye, qof baa usoo dhawaaday, one inoo ka dhig. No inducer, cidna uma soo dhawaan, zero inoo ka dhig. Markaasaa waxaa u imaanaysaa truth tablekii, jadwalkii baa ku muujinaysa. Maxaan rabaa? Laambadani inay shaqayso marka ay habeen tahay oo uu qof u soo dhowaado. Labada shardi baan eeganaya. Condition ya waa conditional operation soo waa goorma? Marka ay mugdi tahay, dark ay tahay, oo uu qof u soo dhowaado. Okay, ma rabaaday marka ay maalin tahay, iftiin ay tahay, oo qof u soo dhowaado, ma daarmaysaa? May. Bal aynu truth table ku muujino, jadwalkii aynu ku muujino. Jadwalkeena waxaa inoo soo qaadaa afartan qodob buu ka koobnaa, saddexdan qodob buu ka koobnaa. Waa inoo soo qaad. Tan koowaad lightkan ka dhiganaynaa, tan labaadna waxaan ka dhiganaynaa inducerka oo I ah. Xarfahaas oo gaagaabintooda ereyga adiga kuu fudud isticmaal, lakiin inagu dee tan sharaxaadan baynu la jeednaa. Way Q-na waa outputkii oo laambadii ah. Okay, waxaan soo qaadanayaa 0 0. Macnaheedu waa maxay? No light, no bright, iftiin ma jiro. Haye, no inducer, cidna uma soo dhowaan. Gulubkii ma baxaya? May, waa zero ahaanaya. Haye, qodobka kale waxaa inoo tidhahdaa 1 0 ya 1 0. Soo ma jeedid? Maxay ka dhigan tahay? Waa one, waa dark, soo mayn? Okay, zerona waa maxay? Halkan zero maxay ka dhigan tahay? Inducerka, no inducer, cidna uma soo dhowaan. Halkaan maxaan leenahay? Laambadii ma baxayso. Qodobka saddexaad maxaan leenahay? Isdaba mari. Halkan zero ka dhig, tanna one ka dhig, oo macnaheedu yahay no light. Halkan dee is a light dheh, waa one, waa zero, waa bright. Xagga kale waxaad tidhahdaa there is a person, qof baa taagan. Markaa ma baxayso. Macnaheed maxay u bixi weyday? Waa maalin dee, maalin qofkii adaa caadi ugu jeeda mogta ee uma baahnid in layr uu bug yidhahdo, iftiin uu ifo aad dareentid uma baahnid. Ugu dambayn halkaa u fiirso, 1 1 maxay ka dhigan tahay? 1 1 xaggee bayna ku qorayd? One oo dark ah oo habeen mugdi ah oo person uu qof u soo dhawaaday, sida tuug iyo waxa la midka ah. Laambadii maxaa ku dhacaya markaa? On, waa ay shidmaysaa. Marka security alarmkana waa loo isticmaali karaya, ama de gambaleel bay ku xiran tahay markaasoo kale, ama de waxay kusii xiran tahay laambadoo kale ku xiran tahay. Ujeeddadu macnaha waxay ka hadlaysaa logic gatekan caqliyan sida circuitkani uu u shaqaynayo. Way waxaan ku xijinaynaa logic gate number two, qodobka labaad. Qodobka labaad waxaa la yidhaha, arday, sidaan hore usoo sheegnay, or gate. Waa uu ka bedelan yahay and gate oo aynu hadda ka soo hadalnay. And gate keliya waxa uu one noqdaa marka labada switchba ay one one yihiin. Laakiin or gate bal aynu isla fiirino. Magaca waa or gate, calaamaddu symbolka calaamadaasaa loo qaadanaya. Switchkaas aynu soo qaadanay. Circuit horta waxaa badanaa lagu tusaalayaa si la isula fahmo mareegtan caadiga ee korontada aynu isticmaalno. Jadwalkii inoo diyaari, sawirkii circuitkana inoo diyaari, aynu isla eegno sida uu shaqaynayo. Waxaan ka bilaabaynaa 0 0. 0 0 maxay ka dhigan tahay? Halkaa aad iila soco, dhab ugu fiirso. Markaan waxaa la isticmaalayaa xeer aad electricityga kusoo barateen oo ahaa labada meelood waxay mareeg, waxay korontadu had iyo jeeraale martaa halka resistancegeedu uu yar yahay, low resistancega. Laambadda tanaan ka soo qaadaynaa, bayteriga halkaa inoo ka soo qaad. Switchyada waxaa inoo tidhaahdaa A iyo B, waa laba switch, sooma? Okay, switch A kaasar inuu ku qoran yahay, kanna maxaa inoo ku qoran? Switch B. Guluubkiina waa kan, ama dee wuxuu doonaha ku xirnaado, caqliyadda uu xiran yahay. Markaaynu eegno, haddaan idhaahno 0 0, waxay ka dhigan tahay tableka ii raaci, jadwalka halkan igu samee. Jadwalku mar walba waa A iyo B iyo output Q. Waay, optionska aan haysto waa afar option.
Afartaa option, arday, waxa weeyaan inay labadooduba zero wada yihiin. Okay, halkaa fiiri, zero zero. Maxaan leenahay? Labadanba waa off. Laambadu ma shidmaysaa? May. Zero ka dhig. Waayahay, maxaa ku xiga? Halkaa waxaad tidhaahdaa midkood A-da ayaan one ka dhigay. Mayla sota halkaa? A-da ama B-da, B-dan ku hormarra dabcan, si labada sawirkaan hadda ka hadlaya iyo kaa ay isu waafaqaan. B-da ayaan one ka dhigay, A-duna waa zero. Mayla sota halkaa? Ya, A-du waa zero, B-duna waa one. Laambaddu ma shidmaysaa? Haa, way shidmaysaa, way baxaysaa. Sabab? U fiirso, xaggan hoose ayaa xiran. Mareegta qulqulka korontadu haddaan tusaalayno, halkan uu ka tegayaa, waxa uu marayaa dhinacan. Den laambadii dabkii waa ay helaysaa. Soo laambaddu waa ay baxaysaa. Waayahay, on baan leenahay taa on, tan lagamaanirid off. U fiirso haddana mar kale, kan one inoo ka dhig. Haye, halkaa one dhig. Waxaanu dhan kadaa marka halkaasaan one ka dhignay. Halkana waxaad tidhaahdaa zero, oo isdaba marisa keliya. Kaasaa wuxuu yahay one, kan waa zero. Haye, maxaa leedahay markan? Laambaddu haddana waa ay baxaysaa mar kale. Okay, sidee mareeg qulqulka korontadu markan xaggee buu u wareegaya? Dhankaas saruu u wareegaya, soo ma? Directionkaasuu maraya. Laambadii mar kale way ifaysaa. Waxaa la mida oo saddexaad, labadoodaba haddaan ka dhigno one one, laambadda maxaa leedahay? One, way shidmaysaa. Kanna on ka dhig, kanna on ka dhig, labadooduba waa one one. Maxaa tiri markaa? Guluubku waa baxaya. Okay, OR gate. OR gate goormuu shaqaynaya marka? OR gate waxaan leenahay, cafwan, OR gate saddex jeer buu daaran yahay, soo ma? Waxaa kusoo gebagabaysaa marka OR gate aad tidhaahdaa, waxaa kusoo gebagabaynaysaa laambadda hadda markaa ugu dambaysa way baxaysa. Waxaa kusoo gebagabaynaysaa: this gate has two inputs, laba input buu leeyahay, and one output. For the output to be one on, si uu u ahaado outputku, input A or B or both, midkood ama A-da ama B-da ama labadoodaba midkood waa inuu on noqdo. This one waxaan leenahay marka waxaan kusoo gebagabeynaynaa useskiisa ama isticmaalka loo isticmaalo. Waxaa ka mid a isticmaalka loo isticmaalo street stair lamps, laambadaha lagu xiro jaranjarooyinko kale. Waxaa dhacda jaranjarada markaad soo gelaysid, dabaqa fuulaysid, habeen oo kale hadday tahay, waa halkaanaa ka shidaysaa, waa dhaqaaqaysaa. Dee markaad gudubtid oo aad meesha kala tegtid, switch baa xaggaa ku leedahay, kaasaa ka deminaysa. Marka labadii switch bay ku shaqaynaysaa weeyaan. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha loo isticmaalo doorbell, gambaleelka albaabka lagu xiro oo bannaankii iyo dibaddiiba isku si uga shaqaynaya, labadii switch ku shaqaynaya. Waxaa kaloo ka mid a, badana waan aragnaa gawaarida markaynu raacnay in darawalku uu ku yidhaahdo daaqad baa furan oo guluubku meel ka baxayo. Soo goorma guluubkaasi off noqonaya? Marka switchyadii o dhan la wada xiray ka dhigan tahay. Applicationska loo isticmaalana waa kuwa mid walba waxaad isku daydaa, ardayo, inaad muujisid truth table kuwan inagu aynu muujinay la mida. Activity waa howlqabad, waa su-aal idinka doonaya, arday, inaad ka shaqaysaan. Waxaa la design a system of automatic fan. Waxaad design garaysaa marwaxad automatic ku shaqaynaysa which operates, marwaxadaas waxay shaqaynaysaa at the dark, habeenkii baa la rabaa inay shaqayso. Maalintii adaa soo jeedo, adaa daaran karaa, laakiin habeenkii baa la rabaa inay shaqayso. Habeenkii haddana ma iska shaqaynaysaa? May. When the temperature rises, adoo hurda, dadka kulaalaha ku nool Boosaaso iyo meelahaasoo kale, xeebaha dadka kulaylaha ku nool, waxaad samaysanaysaa marwaxad, waa xiranaysaa marwaxadda, way iska dansan tahay. Xilliga habeenkii adigu aa hurudid, marka temperatureku sare u kaco, ayaa la rabaa inay on noqoto oo is istaarto. Dabcan, name the logic gate applicable for this. Logic gateka laga samaynaya ama switchkeedu nooc uu noqonaya sheegaysaa. And show your truth table, waxaadna muujinaysaa jadwalka runnimada ee ay ku shaqaynayso. Casharkeennina intaasuu ku dhan yahay. Salaamullaahi calaykum, ardayay, mar kale iyo fariintii caafimaadka.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaadha heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaashaha COVID-19.